Munaasabada uu xilka si rasmiya ugula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda, xubno ka tirsan xukuumadda xilka wareejisay, aqoon-yahan, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Axmed Abakar Maxamed, oo ka warramay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka iyo waajibaadka kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir, soo dhawow. Wasaaradda arrimaha dibaddu iyo iskaashiga caalamiga oo wasaarad ballaadhan oo qiimo weyn qaranka ugu fadhida. Mabaadi'da iyo habdhaqanka waxqabad ee wasaaradda waxaa saldhig u ah markaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka jaartarada caalamka iyo kuwa gobollada oo caalamiya iyo kuwa Qaramada Midoobay. Waajibaadka markaa xukuumaddu ay u xil saartay wasaaraddan waxaa ugu waaweyn, waxay u xil saarantahay wasaaraddu inay fuliso siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka, unkidda, xoojinta iyo horumarinta xidhiidhka dibadda ee wada shaqaynta iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, nabadgelyada, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, dhaqanka iyo horumarka guud ee ku salaysan xidhiidhka heerka caalamiya kuwa gobolka, horumarinta danaha Somaliland ku leedahay wadamada gobollada, kuwa Africa iyo guud ahaan beesha caalamkaba, ka howlgalka rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qaran madax bannaan iyo dadaalada ictiraaf raadinta qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo wasaaraddu u xil saaran tahay wacyigelinta, abaabulka iyo wada shaqaynta jaaliyadaha Somaliland ee wadamada dibadda iyo dhiirigelinta doorkooda waxqabad ee dhinacyada dhismaha qaranka. Sanadkii hore markaynu MOU da saxeexnay, magaceenu meel kastoo ka dhacay, ilaa cadowgeeniyo islaa Somaliland waxyeela ayaa guri kasta gaadhsiiyey magaca Somaliland. Doorashooyinkii aanu qabsanay isku sidkanaa ee sida xalaashii qurux badan u dhacayna magaceena kor bay usii qaadeen. Sanadkii iminkayna dhaafay 2024-ka 18 May markii la xusayey, 100 waddan oo Somaal caalamka ah ayaa dal kasta markaa laga xusay. Marka ictiraafkeena dee waa iska saarayaba oo inoo saaran yahay. Wasiir, adna ictiraafkaad la kulmaysaa insha Allahu tacaala, adigii madaxweynaha cusubba.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Marwad Roord Jaamac Cilmi, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, waxaana ay ka warrameen islamarkaasna ku dheeraadeen dadaaladii faraha badnaa iyo waxqabadyadii kala duwanaa ee muddadii ay xilka joogeen ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ka qabatay arrimaha ictiraaf raadinta iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee dhanka dibadda.
Siyaasadda arrimaha dibaddu ma laha mucaarad iyo maxaafid, ma laha anaa kaa xigiyo siyaasad aan kaa kala ku kala duwannahay. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa waxay noo wada yaala, giddigeen wayna suran tahay ilaa maalintaynu ka gaadhayno meeshaynu tiigsanayno. Habeen iyo maalin ma seexanayno, waxaynu tiigsigayno waxa weeye waddankeeno nabada iyo inagoo aqoonsi hela. Marka taana waynu ku garab taagnaanana. Micnihi ma aha inaanu kaga baxayno haddaanu nala fadhiisiiyey, ee taas lama kala lahaa, waa midaynu ku wada taagannahay. Kama dambeyntii waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee ii igmaday labada xil. Aanan uga mahad celinayaa inuu aadhe kalsoonina siiyey. Waxaan ku mahadsantahay madaxweyne, waanu ku ognahay waxaad noo qabatay. Insha Allah Ilahay waxaan kaa baryaynaa adigana cimri dheer iyo caafimaad.
Mudane wasiir, muddada aad xilka hayso waxaan rajaynayaa insha Allah aad iyo aadna aan kugu ducaynaya, mar walbana aan kugu garab taagnaan doona haddii aad iga baahato wax advice ah, in lagugu asteeyo guulo kasii waaweyn kuwan iyo xaqiijinta himilooyinka qarankeyga. Maanta oo aan xilka ka degayo, shaqada iyo hamigeyga Jamhuuriyadda Somaliland waa mid mar walba taagan. Meel kasta oo aan socdo waxaan mar walba u ahaan doonaa u doode iyo safiir qarankan. Aan xusuusanno in shaqada diblomaasiyaddu tahay safar joogto ah oo path waa la sii wadayaa un ee aan ahayn meel loo socdo keliya. Iyo sidoo kale go'aan qaadasho, executive baad noqonaysaa, go'aan qaadasho mowqif sax ah ee ay ku dhex ayaad ku dhex leedahay bulshada adduunka, ay maalin uun xaqiiq noqon doonto aqoonsiga Somaliland.
Inaynu isu taagi doonno inagoo wada jira, inagoo dalkeennan og waxa uu soo maray.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda xilka wareejisay, xildhibaano, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo mas-uuliyiintii hore uga mahad celiyey halka ay wasaaradda soo gaadhsiiyeen, waxaana uu ka warramay waxyaabaha u qorshaysan ee ay qaban doonaan.
Siyaasadda waxaan ka soo bilaabay inaan soo galo xisbiga Waddani aasaaskiisii. Waxaan aaminsanaa haddii aad fikirkaaga iyo taladaadu si ay u shaqayso, waa inaad meel ka bilowdo, meeshaa fikirkaaga iyo caqligaaga ku kordhiso, aad markaa aad ku yeelato saamayn sidaad wax ugu tari lahayd dalkaaga iyo dantaada. Wasiir, aad baan kugu mahadnaqayaa, waana kuu ducaynayaa. Waxaana runtii ku faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad u ballan qaaday inaad iigu dhammaystiri doonto wareejinta, anad ballan qaaday inaad garabkayga ahaan doonto wax kastoon kaaga baahdo. Aad baan kaaga mahadnaqaya. Wax kaloo dhammaantiin horta waan idiin wada mahadnaqayaa, waan idiin wada ducaynaya. Waxaan niga codsanayaa inaad ii ducaysaan. Waxa weeye, maalinba cid baa lagu dayaa xilka, maalinba qof baa lagu dayaa. Soomaalida waxaad tidhahdaa colkaa waran ma lagu dayey, dee Cabdiraxmaanna ma lagu dayey bay u baahan tahay. Dhammaan safiirada kala duwan ee halkan ka soo qayb galay ee yimidayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa kolley waa wada kulmi doonaa, waana is wada baran doonaa. Waxaan rajaynayaa oo aan idinku ballan qaadayaa inaad arki doontaan energy badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo ficil badan oo aad wasaaraddan aad ku arki doontaan. Waxaan kuu ballan qaadayaa wasiir, halkii aad soo gaarsiiseen inaan ka sii qaadno.